Aaladdaa turjuntay, adeer.
Luuqad walba oo adduunka ah. Ay gabadh intelligent baa wax turjumaya. Waa aalad intelligent ah oo aan loo baahnayn.
Waxay garan waayeen, waxay garan waayeen oo Ingiriisi ku garan waayeen. Koranka.
Haye.
Ya.
Koran waxay odhanayaan waa slang language weeye, waa kelmadaha suuqa bay odhanayaan, hala raadiyo.
Mujrimkii la Ya.
Koran waxay odhanayaan, eeg, waxaa jira kelmado badan oo macan Ingiriiska oo aan Ingiriis ahayn oo suuqdiya. Adeeg, waxaa jira kelmado reer Edmonton, magaaladiina Alberta oo keliya laga isticmaalo, oo aan Toronto laga isticmaalin, oo Maraykanka laga isticmaalin. Waxa weye waa sida Soomaaliga oo kale, hadalka Burco, hadalka Hargeysa, ka Muqdisho, ka Gaalkacyo, cid walba waxay leedahay luuqad yar oo loo kala oo ay kusii ayagu isku fahmaan. Marka kelmadaha koranka oo kale waxaa la odhanayaa waa slang, waa luuqadda Soomaaliga aan cusub ee aan la turjumin. Marka cid gaara fahantay baa laleeyahay, ciddaa gaara baa la raadinayaa oo waa reer waqooyi. Kuwaas wax laga weydiinaya koran waa maxay, korankii baa la raadinaya, masaa la odhanaya waa Muuse Biixi. Adeer, waa madaxweynaha waa la odhanaya koran, ninkaasaa loo yaqaana.
Ha ah.
Marka bal intaasaynu gabagabeynaynaa.
Wallaahi raggeeda. Jazakallah.
Insha Allah, bal raggii kalena weli u ogolaanaynaa.
Waay waay.
Waayna.
Wallaahi raggeedii ya, raggeedii ya. Marka bal waxaynu isula nimi, bal waxaynu isula nimi ummad yahay, ummad eeg, waxaa la kuleeyihin bal ilmaadeerayaalow eega, ummad baa la doonaya in lagu shaqaysto nool nool oo taagan ya ayaa la doonayaa in lagu shaqaysto, ma garanaysaa? Marka ya sigbal hallow. Oo anigii baa dib isugu soo noqday, anigii baa dib isugu soo noqday ya. Wallaahi sac gabiili, sac gabiili, sac gabiilay baa ciyey ya. Sawdka hore muxuu yidhi? Ya. Marka hawluhu halkaasay marayaan ya. Ya, markaa sheekadu waxay maraysaa ya in halkaa laysku waxeeyo. Abtiday maxay leedahay dee? Ya. Markaa Soomaalay, annagoo nool oo tuban ayaa waxaa la doonayaa in annaga gorayo naloo soo reeriyeeyo. Ya, wuxuu yidhi inaad dowlad caadila hesho oo aad sama ku daanshooto, shacab yow dayacan nacasimaad ugu dudaysaa ee waxaa tahay dabiibtii dhulka iyo daawadii qarane, haddana kuma dadaashaan, haddana kuma dadaashaan. Wuu ku dilayaa ee dib jirkaa ku maamulan kara. Halow.
Yaad.
Abti, dee aaladii baa ku jira, abti.
De waan hadli lahaa, abti macaani, horta waan ku salaamo.
Waay.
Yaa iyo sanadaha iyo salaamada soo wada hadli.
Waayi.
Ma garatay?
Haye, ma abtigaa baad ka hadli lahayd?
Garanaysaa jaaliyadda tuugada, tuugada yaa.
Jaaliyadan.
Salaamaya, may, waxaan kuu sheegayaa, abti macaani.
Haye.
Waxaan kuu sheegaya, dhegeyso. Tuugada waxaan ku qoslaya maanta dhan jaaliyadaha tuugada, ma garanaysa abti? Anigaygan baa leexaday, anigaygan baa leexaday berigii, ma garanaysaa, dowladdii Siilaanyo, Siilaanyo wax walba ma ogeyne.
Ayaa abti dhaqan iyo alaab farshaxan oonu samayn jiray xisbiga iyo dee toylada.
Waay.
Ayaa oonu samayn jiray, ayaa waa la duubi jiray, ma garanaysaa? Waa la duubi jiray, waa laga duuban jiray, waa la duubi jiray. Marka ismaan odhan jiray dee dad tuuga iyo masuuba iyo dee waxyaabaa jira. Inta layga xaday oo wixii la duubtay oo sawirkaygiina sawirro kale kura kale la saaray ayaa dad ku dalxiis tago, dabadaa loogu dhoofay. Oo haddii aan la yarin mar kale aan kuu sheegi doono dad aanad malaynayn lagu kaxeeyo oo sharciyo ku qaateen.
Waay.
Jaaliyadda Ingiriiska iyo kon number one.
Waa Ingiriiska number one.
Way jiraan tuug magacyaynu u bixinaynaa tuug, waxa weeye tuug dhufays ku jira, tuug dhufays ku jira weeyaan. Baalaha jaaliyadaha caga jaaliyadaha waa ina cidhib tirtaan, waa ina cidhib tirtaan, cidhib toos.
Waaye markaa dhaqankaagii iyo Markaa dhaqankaagii iyo waxaagiiba waa la qaatay oo Ingiriis baa lala tegey iyo Yurub iyo North America.
Idinkuna waa ogtihiin. Ingiriisyo lala tago, dad baa lagu dalxiis geeyayo, mashaariic baa lagu qaatayo. Masiilaanya dee la yiri heblaaya samaysan, sawir kale la sameeyo, kurtaydina naftaydina kur kale la saaray.
Okay.
De haddii la yadhina haddaba, haddii la yidhi ooda ka soo qaadayaaye waa arki doontaana haddii la yidhi, ma garana.
Waxaad ka warantaa
Haddaba de wixii la xaday oo xitaa meel
Ma abtiyaashaabay markaa nimanka qaatay ma abtiyaashaabay ahaayeen?
Iyada noolnool inaga daayo, iyagay u badnaayeen, haaye. Iyagay ahaayeen number one, haa, abtiyaday reer abtigay ay kala gurin.
Waay.
Weliba xaggiina kuwa carruurtayda kan la dhashay weliba xaggiina.
Haye.
Kuwan abtiyadayna waa usoo qaadayaan iyagu de markaa waa adeegayaal bay ahaayeen.
Waa garta.
Maxamed iyo Muuse way isu qaadeen.
Waa garta.
Waan ku tabcay oo Ilaahay oga abti, wallaahi saddex guri baan Kulmiye bixin jiray kiradooda, saddex guri baan kiradooda bixin jiray, anigu keligay bixin jiray.
Waay.
Ma garanaysaa? Asilaayana ima aqoon dee, maxay tahay, xo ma jirin. Markaa dee dadkaas oo kale iyo dunidaa dhexe abtigay bay yaqaaniin xaashin abtigayna dee insha Allah alla hadaya, alla hadaya ha noolaade. Mar adigu wax badan baan mar gaaran kaaga sheekayn doona, halkaa ka sheekayn maayo.
Waay.
Mar gaaran kaaga sheekayn doona, ma garana? Xoo sheeg sheeg maayo wixii taga iminka eh.
Xaggay u tagaan? Aniga waxba igama tagaan.
May, wixii tage baan ku yidhi iga tage, laakiinse may de washaarica waa layna maqlaya, laakiin mar gaaran kuu warrami doonaa.
Dee alla ina maqlo. Abti, aaladda waxaan u soo galay in la kala hadho.
May, markaynu haddii alla yeelo mar kalaynu mar kalaan ku yidhi baan wax walba cadcadaynay.
Haa, u diyaar garayso hawlahaaga haddaba waaye. U soo diyaar garow inaanu aaladda ka sii dayno.
Hawlo badan baana jiran, hawlo badan baa jiran ee waayahay abti, waan ku salaamayaa, baryaamani soo wada hadlin.
Waaye.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Mararka kalena da iga qabo telefoonka, mararka kalena iga qabo.
Waaye abti, markaan abti fasax ahayd dee 20 cashaan abti ay cidlaa jooga.
Markaad fasaxa tahay dee aday halkaa iska sheeg.
Waay.
Garan maayo ilaa.
Waaye. Taasina waa jaaliyadaha cawaray inantaa nabtida oo haya Shukri ka warrama soo qabqabta ya innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaasaana haystaa, waxaana haystaa waa waxaa dhacay niman yahow islaamka ahi aar waa kala abwaankii. Halow, halo.
Abdi, Abdo.
Abti, iska waran.
Aad baan suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed ahna suldaanka guud ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Dubbad, Suldaan Qaal iyo aaladaba aanu salaamaya.
Aad baan abti kuu salaanay annaguna.
Suldaan Dubbad Qaal, madaxaaga alla haraajiya abti, suldaan caadila baa tahay. Wax walba oo kuula soo xidha kuulo marka uu saldana sheegto nin kuula lihi waxa weeye waa uuro weeye, uuro.
Ya.
Ninkaasina waagii uu Liibiya tagay abti, magala Liibiya ee Qadaafi lacagta usoo xambaariyey.
Haye.
Ilaa ma jiro nin waddankaba u dhashay oo nin intuu u yimaado iska maalgelinaya.
Haye.
Kuwan Carabaha iyo kibreynaha xitaa dee xagga biyogelinta caan bay ku yihiin.
Waa run.
Isaga iyo mid kaloo kuulaahoo oo qolada noo baxaya iyada ah ee Caraba oo Ciise Kayda yidhaahdaanoo isqaawiye maaragta.
Haa.
Oo kuulale kuulale.
Haye.
Nin raggii dee kuulma qaato cimaamad iyo
Qafis boqortooyuu qaataa.
Waa garta.
Abta, xaaladdu waa 100%. Ceelkii Garow waan kaala hadlayaa.
Horta abti, waxaad ka warantaa ilay waxaad tahay adigu midig iyo bidixe. Garaad Jaamac Garaad Cali.
Welilahi buu
Ereygii, abti, ereygii uu yidhi ee abtiyaashaa sida kale ay sida kale u turjumanteen.
Abtiyaashay kama si kale ugama xanaaqin, cid kalena kama falcelin. Ninkii Muuse Juudaan baa wuxuu soo dhex maray ninkii hoos madow ahaa, ma garan?
Waa gartay.
Baryahana waa kii gabadha 100-ka geela ku baayacaya ee qolada heegada kaga baayacayay.
Waa gartay. Ee hadda sababa soo qolaaliyey.
Ee Hargeysa soo qolaaliyay oo fiise dalku gala rabay inuu ka dhigto. Ninkaa ilaa aad soo cayda buu yidhi, cag soo dhigi maysid, ma garatay? Nin ka fac ka fac ka fac ka fac ka fac haybad iyo faras xamara iyo huwanaa gooshaara iyo boqortooyo qadiima ummadda Soomaaliyeed ka wada marag tahay, isna u jawaabi maayo, ina Garaad Cali u jawaabi maayo oo wallay ka tahay. Anna u jawaabi maayo oo aaladda jawaab ka aan siin maayo, ma garad? Waxaase dadkii ku fillaatay suldaankii guud ee beelweynta reer Sheekh Isaxaaq, Suldaan Dubad Suldaan Qaal, oo markiiba ka falceliyey xaal iyo apologies golojoogana isla habeenkiiba dee aaladda dhigay.
Waa gartay.
Intaasaba abti ummaddu ku fillaatay.
Waay.
Ha yaana la wadwadin oo haweeye odaygaas waa iska rafanaya, yaana wadwadin. Eref weyna ma imaan karo oo baha iyo biciido wixii uu dabku ka dhex shidayba si loo damiye lalayahay, ma garat?
Waay.
Ninkaas arlaayiga imana maayo, waa ku ceeboobay.
Abtiyow, ma dhegaysatay sac Gabiilay oo dee ku maydhay oo abtiyow ku baashaalay oo abtiyow ku garnaqsaday oo abtiyow
Idinkaaba dee jabiyey buu ku leeyahay, ciidankiina idinkaa war jeclaa baa jabiyey, annaga hanala soo gelin ceebtaasaad weligaa iyo Allaha.
Bari baa laga yaqaan waxaa hadda eeg, sac Gabiilay baa qajilay, uu qajilay, uu yidhi arrinkaa bari baa laga yaqaanaa, arrin aan odhanayo afkaygu qabanaya maaha buu yidhi. Ka waran?
Bal ceebta sac Gabiilay ka gilgishay kowdhe, saca ninkaa sac Gabilay waa laga bedelayaa maanta, dibi Gabilay.
Laga bedeli maayo, waayo wuu soo ciyi doonaa.
Maya, waa dibi, maya, sacnimadii unbuu ka bedeshay oo waa dibi Gabilay. Bacdamaa uu ka yaxyaxay oo ceebtii ka sirsiqay, wallahi waa dibi Gabilay.
Bal ka waran.
Maanta hal darajuu kor u kacay.
Bal ka waran.
Sacnimadii buu kaga. Marka waxa weeye, anagu ninka caayina mayno, aflagaadayna mayno. Wixii nin walow gabadhaadu kuu keentay waa nasiibka.
Walle waa runtaa, walle.
Nasiibkana Ilaahay baa baxsha, ma garata?
Karkariyaa dhameeyo, wuxuu yidhi miyaad aragtay hooyadii? Nin yidhi hooyadii baa la dhegadeeyey.
Maya, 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 hawshaasi waa dhammaatay. Annagu haweeye nin habaryarihii iyo abtiyaashii uu wax lagu raba odhanaya, annaguna jawaabi mayno, kana aanu hadli mayno. Halka kan waxaan ummaddii Soomaaliyeed ugu baaqayaa kacdoonkii dhallinyarada KDS ha noolaataanu leenahay. Kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed, ninkaa lagu xaqalqalloocee Xasan Gurguurtana ha laga soo jafo fiilada ninkaa. Fiilada ninkaasi uma qalmo, waa masaajid kuxaar, waa xabaalo qote. Halkan waxaan ka bogaadinayaa xildhibaanada Faa'ise Jeyte, xildhibaanada Soomaaliyeed ee xuquuqda dadka Soomaaliyeed oo dhan u dooday, oo wadaniyad ah oo xalaal ah oo beresidente dhalay ah, iyadaaba beresidente waddanka ka ah. Faa'ise Jeyte duco iyo ammaan baan kala duldhacayaa, aninaba caadi ahayn. Kursiga ku raag baan leeyahay, cadowgaagana Allaha jabsho. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Faa'ise Jeyte ha ilaashadeen, ha ilaashadeen, waa muwaadinad xalaala. Kacdoonka dhallinyaradana cid qabiil iyo shuushad ku furi kartaa ma jirtee, dalka oo dhan buu ka istaagan yahay. 18-ka gobol, Raas Kambooni iyo Raas Casayr, dhallinyaro kaca. Abti, waxaan maqlay timirtii horeba dab loo waaye, ile rag warbaa isku dara dumar rasitaabe.
Ninkii Xasan Musqulo Qote ahaa dhowr iyo toban kun oo masaariya buu haddana soo gelinayaa baa layidhi. Masaari xuud xuudna yaakul. Annagoo Amisoomtii hore ee beeraheeda leynaysay ee dalka nabadgelyo xumada ka wadayba filaab ka taagan ayuu Masaari soo horkacayaa. Kaalay kaalay, sidii riyihii, kaalay kaalay. Waxgaaja dishay oo Imaaraad iyo shisheeye iyo bele iyo baas iyo yuhuud iyo cid aan ninkaa biyogelini ma jirto. Waa qurun qurun dhalay, waa wax nolosha ka quustay. Ku kaca dhallinyaro, Xasan Gurgurto fiilada iyo kursiga ka soo rida. Kuwa Hargeysa jooga oo Muuse Daacuun ka soo rida kursiga calaama alla kayfiga ah. Ceelkii Xamar ahaana bisadaha ku baktiyey baa layidhi, oo dhallinyaradii ninkii xabad rootiya hela ama jab rootiya baa biluucaana shubatay baa la yidhi. War ninkaa Xasan Gurgurtaa washamsi ha lagu qaado. War dhallinyaroy, waddanka idinkaa iska leh. War dhallinyaroy, waxaa la xaraashayaa waa dantiinnii guud. War waxaa la qarxinayaa waa naftiinnii. War waxa marba Amisom inta laga tegay Masaarina maanta loo soo horkacaya waa dalkeennii. Daawanayo, waa dalkaagii. Axyaa Waddani baan idin leeyahay dhallinyarooy, meelaad joogtaanba. War dabka isku fura, Xasan Gurguurta dalka ha laga qabto. War ninkaa washaysiga ah ee la biyogeliyey dalka ha laga qabto. Nacaladka ah nacaladku dhalay waxba isku falay maaye. War ninka inaga qabto, ninka inaga anshaxa. War ninka inaga qabto Xasan Gurguurta ah. Maanta mawduucaygu ninkaa kudaafadaabuu aad iyo aad iyo aad aan ugu koongaraysnahay. Xildhibaaniinta inta xalaasha ah ee aqalka sare iyo ka hooseba ku jirta, aqal sarena nafkuma ogiya, aqalka hoose dhowr qof oo dablihii ku jiraan.
Waar waxaa laga doodayaa oo laleeyahay laga taageerayaaba in Etoobiya badda la siiyo nimankii abtiyaasha ahaa ee ku jira hooseed sheegayso.
Abti la siin maayo. Waxa weeye ciidanka Dubbad Qaallo waa hanasna u maqan ciidankaagii iyo wasigoahaagii. Xukuumadduna ilaa iyo Lughayo waa heegan. Wasiirkii xeebuhu cid soo dhowaan kartaana wallaahi alcadiim ma jirto. Masaaribu maanta soo horkacay calaamalagaysigii lagu aqalloocay masaajid kuxaar. Masaari buu yidhi kaalaya. Waa si Etoobiya Masaari inoogu dul dagaalamaan oo Niilka isku haystay, ma garan?
Bal hadda idinku eegahe.
Ee ninkaa calaamalagayfiga ah ee qurun iyo qashaabiirka ah, KDS, dhallinyarada kacdoonka Soomaaliyeed meelaad joogtaan ma 18-ka gobolba ha lagu kaco. Waddanka innagaa iska leh, Xasan Lugaqalloocmo uu leh. War dadka iska dhiciya, war cadowga iska qabto, isbahaysta. War Soomaaliya qabyaaladda xoora. War dad kalabkooda alla gooye baa ina kala qaybqaybiyey. War ma qaybsanina, mid qudhaynu nahay. War ka kaca dhallinyarooy. War 13-kii SWL ba wiilal yaryar bay ahaayeen iyadoo waddanka Faranji haysto.
Wallahi wiilal yaryar bay
War mama addoomaha addoomuhu dhaleene Atamis iyo Xasan Gurguurtaynu iska dhicin laana. War ninkaa masaajidka ku xaaraya ha la iska qabto. Odaygahaygu dhalay iska qabto. Xabaalo idinma noola, waa mid nool idinma noola, oo dowlad idinma noola, oo kalabkaa kalabku dhalay maalin walba xurinta dhallinyarada qarxinaya. War iska qabtooy. War cadow cadow dhalay waaye, iska qabta ninkaa baastardaha ah. War ninkaa alla iska qabto. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba.
Aad baad u mahadsantahay.
Halkana dhallinyaradii KDS KD KDS KDS, dhallinyaradii KDS, kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed, halkana wadi aalad baa ka wada salaamaya oo dhammaanba ciidanka Suldaan Dubad Qaala. Aad iyo aad baanu abta idiin salaamaynaa. Aad sac Gabilayna ha ogaado, magacaa laguma yeedhi karo, waa Dibi Gabiley.
Dibi Gabiley.
Xalay buu kor u baxay, xalay buu dallacay. Dibi Gabiley waa salaamaynaa isagana.
Mar hadduu ka xishooday, mar hadduu ka xishooday, mar hadduu ka xishooday ee uu yidhi annaga xagga yaga lagama yaqaan.
Mar hadduu Ha, reer galbeedku waa naga garheleen marraa waaxid. Reer galbeedku bari ka garheleen.
Walle marraa waaxid. Ay, uu ka gar helay.
Axyaa Dibi Gabiley.
Gebi Gabiley.
Axyaa Dibi Gabiley, axyaa Dibi Gabiley, waa salaamaynaa. Ugu dambaynna iskuulka reer Burcoy, iskuulkiina idinkuna doonta.
Ma jirte, ma jirte, Ma jirto abti, ma jirto.
Hadalba idinma yeelan, maxaa idinkabay ka ogaanay. Iskuulkii Jarmalina raadcadiisii hooya idinka gedmay. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti. Wallaahi raggeedii yaa wallaahi wabillahi watallaahi, ninkii sac Gabiilayo derajo koray, derajuu korarsaday sug balan.
Ninkii dir ihi dirnimadiisa ha ku qanco.
Ninkii Daaroodina daaroodnimadiisa ha ku qanco. Mar labaad ma sahlan karayno inaynu nidhaahno wax waqooyi la yidhaahdaa jira. Mar labaadna inooguma soo dhuuman doono Ingiriis baa ina wada gumaysan jiray. Mar labaadna inooma odhan doono Soomaali baynu ka xignaa kuwii shalay guryaheenna madaafiicda la dhacayay. Never again. Mar dambe ma dhici doonto. Xiriir dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Wax wada qabsi dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Meesha haddii Soomaali halka ay ka fadhiyaan halka ugu shisheeyaynu ka fadhiisan doonaa, si ayan dib dambe khatartaasi inoogu soo marin. Cidda qalbiga ku haysa waxbaa la wada yeelan doonaa, waqooyinimaa la noqon doonaa, ee koonfur baa lala hadli doonaayo. Wale waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen.
Kaas abugaraadaha, abugaraadaha, wallahi wuu ruxay, intuu ruxay buu walaaqa. Ya intay ku wareegayaan nin tashaday.
Waraxmatullahi wabarakaatu, doctor.
Calaykum asalaam waraxma.
Annagu nabad baan iska qabnaan, dee dhulku waa iska fiicanahay kowda. Soomaalidan aaladeena ku jirtana waa salaamay, karkariyaa ku dheeraaday dee meesho oo si fiican u karinaye.
Wuu kariyey, wuu kariyey, wuu kariyey.
Laba erey un baan de meesha aan ka odhanayaa maanta, hadal badan anigu maaragtay kama odhanayo kowde.
Waaye.
Waxaan ka soo bilaabaynaa meeshii maaragtay Xasan Gurte miskiidka kabaa la gelayay uu dhex fadhiistay ayaan kasoo bilaabaynaa.
Waa ku xaaray masaajidka. Waaye.
Waxa ila cajaa'iboo ka seexan waaye oon ka fadhiisan waaye anigu, marka ay reer SC ay dagaalka ku jireen, maxaa qoladan hoos u jiidayada unbaa lagu hayo, dadku way iswadweydiinaya.
Waa gartay.
Reer sidan u dagaalamaya waxaan hoos u jiidaya maxay tahayda unbaa lagu hayay. Marka kolba meel baa lagu tiirin jiray ahaydoo kol Ismaaciil Cumar baa lagu tiirin jiray, kol Muuse Bixi baa lagu tiirin jiray, kol kale ninkii Maareeyaa lagu tiirin jiray, rag badan baa dee lagu tiirin jiray.
Waaye.
Laakiin taasi waxa ka soo hormartayba oo maaragtay shaaca u soo baxday, cedaada u soo baxday, ninka la yidhaha Tima Cadde iyo ninka la yidhaha Bildaan, raggaa la yidhaha horgollada waaweyna ayaa inaan oliga ku jirin meesha. Marka raggaasi, ninkaa Tima Cadde la yidhaha iyo ninkaa Bildaan la yidhaha, raggaasi halkaa fadhiya horgollada waaweyna oligay ku jireen.
Bal Adeerow, Tima Cadde iyo Bildhaan noo qeex, ilaa anigu ma ihi siyaasi.
Tima Cadde iyo Bildhaan, Tima Cadde wuxuuba u hadlayaa oo u doodayaa, uu leeyahay Khaatumo wax iswadi karaysa maaha buuba kuleeyahay, oo halkaabuuba la soo.